Cali Nasa Apulapan iyo xaaskiisa ayaa ahaayeen kuwo caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, iyagoo sidoo kale u muuqday lamaanayaal ku nool farxad iyo jaceyl. Laakiin daawade, marmarka qaar qof ku jecel maanta ayaa beri noqon kara cadowgaaga kan ugu xun, si la mid ah lamaanayaashan aan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Cali Nasa Apulapan ayaa ahaa nin sida la sheegay farxad badan, sidoo kalena had iyo jeer dadka ka qosliya, wuxuuna aaladaha TikTok iyo YouTube caan kaga ahaa magaca Jinkid, wuxuuna haystay dad ku dhow 1 milyan oo taageerayaal ah. Cali ayaa si gaar ah u jeclaa inuu iska dhigo jilaagii ku jiray filimkii lagu magacaabi jiray Scarface, kaasoo soo baxay sannaddii 1983-dii, wuxuuna marmarka qaar muuqaaladiisa ku soo qaadan jiray xaaskiisa Anna Mari, waxayna u muuqdeen kuwo aad isugu faraxsan sida hadda aad uga jeedo shaashadda. Ana ayaa iyadana sidoo kale ahayd tiktokarad, waxayna ku soo geli jirtay magaca Anames Window. Inkastoo ay sida ninkeeda ay caan u ahayn, haddana waxay ku lahayd taageerayaal ka badan 25,000 baraheeda bulshada sida TikTok iyo Instagram. Cali iyo Ana ayaa u joogtay gabar yar oo 5 sano jir ah, taasoo iyadana marmarka qaar kala soo dhex muuqan jirtay muuqaalada ay ku soo gudbiyaan barahooda bulshada. Ana ayaa ahayd hooyo dadaal badan. Dadkii aqoonta u lahaa iyada ayaa ku tilmaameen inay ahayd hooyo daryeel badan, sidoo kalena qalbi wanaagsan. Markii qof walba uu daawanayo muuqaaladooda, waxay u muuqdeen lamaanayaal isku faraxsan, sidoo kalena aad u dadaal badan. Laakiin farxaddan ayaa noqonin mid sii waarta. Markii ay dhacaysay dhacdadan, lamaanayaashan ayaa dhowr bilood ka hor u soo guureen San Diego, sida uu sheegay wiil ay ilma adeer yihiin Cali oo lagu magacaabo Luis Mariana. Khilaafka iyo isfaham la'aanta ayaa bilowdeen kadib markii ay u soo wareegeen ama ay u soo guureen San Diego. Luis ayaa sheegay in Cali uu bilaabay inuu aad u kontaroolo xaaskiisa. Xaaskiisa ayaa la sheegay inay yeelatay asxaab isugu jirta rag iyo dumar, waxayna bilowday inay habeenkii guriga ka soo dacdo, waana markii ay bilaabatay in Cali uu miseero, sidoo kalena aad uga xanaaqo ficilada xaaskiisa.
He just became super jealous because his wife was going out with friends and he wasn't involved, and he wanted to control her. He wanted to know what she was doing every time of the day.
Cali ayaa ahaa mid aad u neceb Ana asxaabteeda, gaar ahaan ragga, ilaa markii dambe, sida wararka qaar ay sheegayaan, in uu la dagaalamay qaar ka mid ah raggii asxaabta lahaa xaaskiisa. Miseerkiisa iyo carradiisa ayaa gaareen heer aan dhihi karno waxay dhaafeen xadkii loogu talagalay, ilaa markii dambe uu gacan u qaado xaaskiisa. Bishii Sebteembar sannaddii 2021-ka, Ana ayaa wacday booliiska, waxayna u sheegtay in ninkeeda uu jaranjarada ka soo tuuray. Inkastoo dhaawacyadii markaas gaaray ay ahayn kuwo sidaa u halis badan, haddana midda murugada badan ayaa ah in markii uu jaranjarada ka soo tuuraya xaaskiisa ay isla goobtaas ku sugnayd gabadhooda. 18-kii Oktoobar, Ana oo markan qaati ka taagan xanaaqa tirada badan ee Cali ayaa ka codsatay inay kala guuraan iyagoo TikTok live ku jira, taasoo aad uga caraysiisay Cali, wuxuuna bilaabay inuu caayo xaaskiisa, isagoo ku tilmaamayo inay tahay qashin.
You're not even an American citizen. I brought you to this goddamn country. Name one man that would do that shit for you.
Intii ay live-ka ku jireen, waxaa sidoo kale la maqlayay Ana oo wacaysa booliiska, taasoo Cali ku sii siyaadisay xanaaqa.
Great. You were on the phone with police while I said that? Wow.
Qaar ka mid ah dadkii daawanayay live-kiisa ayaa Cali ugu baaqayn inuu isdejiyo uuna arrinta meeshaas ku damiyo, halka kuwa kale ay u malaynayeen in prank ama jilitaan uu meesha ku hayo, maadaama ay oga barteen ficillo noocan oo kale ah. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in waxa meesha ka socday ay ahayn prank ama jilitaan. Ugu dambayntii Cali ayaa u guuray hotel, halka Ana ay heshay waxa afka qalad lagu dhaho a restraining order, iyadoo sidoo kale codsatay inay kala tagaan. Restraining order waa amar ay adeegsato maxkamadda si loo ilaaliyo qofka ka cabanayo inuu dhexda kaga jiro, sida mushkilad qoyseed, xadgudub iyo wixii la mid ah, taasoo ka dhigan in Cali uu wax xiriir ah la samayn karin xaaskiisa, xitaa haddii ay isku meel ku nool yihiin. Balse nasiib darro, taasi may ka hor istaagin in Cali uu sameeyo ficilkii u damacsanaa. Sida uu sheegay Luis Mariani, Cali ayaa u malaynayey in kala tagooda uu yahay mid kumeel gaar ah, ayna asaga iyo Ana dib isugu soo laaban doonaan. Cali ayaa aad u wici jiray, sidoo kalena fariimo u qori jiray, balse Ana ayaa gebi ahaanba iska indhatiri jirtay. 21-kii Oktoobar, Cali ayaa si dhuumasho ah guriga ugu soo laabtay asagoo isticmaalayo furihii guriga uu si qarsoodi ah u koobiyeeyey ka hor inta uu degin hoteelka, wuxuuna application basaas ah ku rakibay iPodka gabadhiisa si uu si sahlan ugu dhegaysto sheeko kasta iyo wax walba oo ka dhacaya guriga dhexdiisa.
Abbaare 3dii galabnimo, Cali ayaa maqlay xaaskiisa iyo nin kale oo jooga guriga, sidoo kalena aad u qoslayo. Isla markiiba si deg deg ah ayuu u soo aaday guriga ay degneed xaaskiisa. Markii u imaaday guriga, wuxuu arkay xaaskiisa iyo nin kale ay ku sheegtay inuu yahay saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Rayban Canidas Peron oo ku sugan guriga. Cali oo markan u muuqdo mid uu ka tagay miirka ayaa rasaas ooda uga qaaday labadoodii, wuxuuna Rayban saddex rasaas ah kaga dhuftay qoorta, dhabanka iyo qaybta dambe ee madaxa, halka xaaskiisa Aan uu hal xaba kaga dhuftay madaxa. Intaa kadib Cali ayaa wacay booliiska, balse inta ay booliiska imaanin wuxuu ka tegay goobtii uu ka geystay dilka, isagoo sidoo kale wacay hooyadiisa, wuxuuna u sheegay inuu dilay xaaskiisa Aana. Intaas kadib Cali ayaa aaday dugsigii ay joogtay gabadhiisa si uu u soo qaado. Markii ay booliiska imaadeen goobta uu ka dhacay dilka, waxay u imaadeen Ana iyo Rayban oo wada dhintay, sidoo kalena Rayban oo aad u dhiig baxay. Dadkii dariska lahaa xaaska Cali ayaa aamini waayeen ficilka uu sameeyey. Cali ayaa markii dambe booliiska ku arkeen asagoo dhex socdo waddada, waxayna u taxaabeen xabsiga. Cali ayaa sida la sheegay gaariga la saarnayd gabadhiisa, asagoo sidoo kale watay bistooladii uu dilka ku geystay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa lagu soo oogay laba dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah, laakiin Cali ayaa iska fogeeyey dhammaan eedeymihii lagu soo oogay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhex ooyo maxkamadda dhexdeeda, asagoo u muuqdo inuu aad uga xun yahay faldambiyeedkii uu geystay. Xeer ilaaliyaha ayaa maxkamadda u sheegtay in Cali uu dhammaan wada qirtay eedeymihii lagu soo oogay intii ay socotay waraysigii ay la yeelanayeen dembibaarayaasha, wuxuuna ku andacooday in xaaskiisa ay khiyaamaynaysay. Waxay sidoo kale maxkamadda u sheegtay in Cali uu application basaas ah ku xiray iPadka gabadhiisa si uu ula socdo dhaqdhaqaaq walba ee ka socda guriga dhexdiisa. Markii uu maqlana codka nin ka dhex hadlayo guriga, uu inta uu miseeray soo aaday gurigii ay degneed xaaskiisa, kadibna rasaas ooda uga wada qaaday. Xeer ilaaliyaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in Cali uu khatar weyn ku yahay gabadhiisa iyo dhammaan bulshada. Ugu dambayntii garsooraha ayaa amray in Cali baaqi uu ku sii ahaado xabsiga, sidoo kalena uu wax xiriir ah la samayn karin gabadhiisa. Cali ina adeerkiisa Lewis ayaa sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay gabadhoodii yareed sida ay noqon doonto marka maalin maalmaha ka mid ah ay ogaato qaabkii foosha xumaa ee ku weysay labadeeda waalid. Lewis ayaa sheegay in hadda uu aad u necab yahay in adeerkiisa ficilkii foosha xumaa uu sameeyey awgeed, uuna rajaynayo in la marsiiyo ciqaabtan ugu adag ee uu mudan yahay. Cali ayaa wajihi kara xabsi daa'in ama dil toogasho haddii si buuxda loogu helo dembigan. Kiisaska noocan oo kale ah ayaa sanadba sanadka ka sii dambeeyo aad ugu soo badanayaan waddamada reer galbeedka. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, ficilkan uu ku kacay Cali Naasa Apulapan? Fikirkaada waa inuu muhiim oo waxaad nagu reebi kartaa qaybta commentiga.